Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya khiyaarta ku xiran channelkeena Hodan Lifestyle. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal kale oo ku saabsan saliideeda avocadada ah, waxyaalaha ay tartay, qofka isticmaalay, sidai u caawisay. Gabadhan hadda ujeedin waa Hadiija, in abaayadii caawiso. Videogan wuxuu ahaa markay ii imaaneysay 3 bilood ad 4 bilood ay la joogtaa, laakiin markay ii imaatay bil waxaa u dabnaa rasta tima burka ugu dabnayd. Kadib bil markay joogtay ay soo furfurtay, ay soo dhaqday. Muuqaalkan markaasuu ahaa aan ka duubay, meelaa dhigay. Waxaan dhahay, "Hadiija, hasoo dabin mar kale." Hal caag saliidaa siiyey. Waxaan dhahay, "Saliidan qolkaaga dhigo, isticmaal, then faa'iidadeeda adaa arki doona ee waxba ha dabin." Way hayay dhahdee, "Ani burkalaan ma joogi kari, maxaa samey?" Sugaa dhigay, iska dhaaf tinta hadsaan muu gaabno, waa tijaabineynaa saliidan sidii noqonayso aa arkeynaa, ee ha soo dabanin. Maasha Allah, way iga yeeshay, may soo dabin. Saliidii isticmaashay muddo kadib waatana 3 bilood kadib tintii aa ujeedeen sidii u gaagaabneed, isugu dhex jirtay agool. Timaheeda waa kas, lafta sasay nadiif ugu tahay aa ujeediin, aaday ugu dheeratay oo garabkii hadda soo gaartaa. Wallahi hadda qofkii statekeena degan oo ani iyada isku yaqaano oo xaqiiqdeedu ogyahay, ma dabato wallahi. Maxaa la dhahaa, bahasha burkadooda kuma soo xirato, just caadi tinteedas ay isticmaashaa oo naturalka eh, way shanleysaa, taakadeeda ay ku xirataa, khalaas, way soo dhaqataa. Agoolkii wuu ka baxay. Waxyaalaha ay saliideeda aad uga cajabiyo waxaa kamid ah agoolka. Agoolka aad ay uga caawisay. Agoola wuxuu uga buuxay, maxaa kaa galay? Agoolka aad ay uga caawisay, wuu ka baxay, wayna u kala baxday, way u dheeraatay tintaas madowda badan oo quruxda badan uga soo baxday. Hadda walaahi caagii waxay maraysaa umaleynaa oo labaad qolkeeda u yaala, because qof i caawiyo waa saliidda waa isla sameynaa oo way iga caawisaa, ilmihii way igu caawisaa, guriga way igu caawisaa. So ma u xisaabiyi, gurigayga ka tirsan tahay, qof gurigayga ku nool waay, soo maaha? Wax uma xisaabiyo oo wixii anagaa isticmaalno ee ayadana kamid tahay, ilmaha gurigayga joogo oo aniga aa dhalay ee ayadana kamid tahay. Wixii nafteena u isticmaaleyno ayadana waxaa qasab eh inay isticmaasho. So maasha Allah, saliidii hadda waatan saasay u caawisay. Anoon xayeysiin saliideeda xayeysiisa iga ahayn, wallaahi bilaa aaday u caawisay oo tinteeda aaday ugu baxday. Ma xirato hadda wax burka ah, agool wax la dhaho tinteedii hadda way ka haaday, kuma jirto, because saliidan waxyaala xitaa Google garey ama YouTube ka fiiri, best saliid oo maxaa la dagaalanto dandruffka ama agoolka waa avocado oil. Marka maasha Allah, iyo madaxa scalp qofka ka xanuunsan oo kale, waxaa jira madaxa nabar, ilmo, dad waaweyn uma badno, inta badan ilmay u badan yihiin oo madaxa nabro kale oo nabro waaweyn madaxa ka qabo, aaday u caawisaa. Madaxa nabraha leh aad iyo aaday u caawisaa. Sidoo kaleeto waxayna high ku tahay oona ka buuxo vitamin E. Ilaahan u sameey, wax anaga aan ku darnay ma ahan. In Google garey, search garey, waxyaalo badan raadi, waa arki doontaa. Saliidda avocadada waa saliidda keliya oo ka buuxdo vitamin E-ga oo ku badan yahay waaye. Waxaa zaaid ugu badan maadada la dagaalanto agoolka ama scalpka xanuunada ku imaado. Sidoo kaleeto waxay aad ula dagaalantaa madax xanuunka. Xitaa cunto ahaan waa lagu karsadaa dadka qabo kolestaroolka ama ii sheeg qabo dhiig karka, sidii maxaa la dhahaa, sokorta dadka qabo aaday u caawisaa, oo waxay cunto kariska maxay cuntada ku karsadaan aaday u caawisaa. Search garey haddii adiga oo qof wax aqriyo tahay, qof wax badan raadiyo tahay, tijaabi, raadi. Keliya ma ahan in ani iga gadatid, muhiimadda ma ahan, laakiin waxaa muhiimadda ee waxyaalaha ee tarto oo aniga aa soo ogaaday inaa idinkana ogaatiin oo raadisiin oo ka war doontaan waxyaalaha ay qabato iyo waxyaalaha ay tarto. Insha Allah waxyaalo badan ee sameysana waa idinla soo caawin doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa kula jiro Intisaar. Intisaar ayadani markay jirtay 3 bilood oo shab ee tinteeda siday ahayd iyo hadda ay 6 bilood jirto tinteeda sidii ay tahay waa ku arki doontaan muuqaalkan insha Allah. Waxyaalaha badan ee ka caawisay gabadheyda. Gabadheyda dadkoo waxay ahayd timaha wareeg malaa'ig xiir, Soomaalida inay u yaqaanaan aan jeclahay. Malaa'ig xiirtaasay qabte, ma lahayn tin dhan ma ku lahayn dhexdaas, labada dhinacna tima yar yar lee ku qabtay, tin badan ma ku qabin. Saliidda waa kaasaa, ani sawirkayga ma saarnin, sawir caadi ah saaray stickerkeeda. Waxyaalaha ee tarto aan ku sameeyo. Sidoo kale tinta saliidan waxyaalaha ay ku fiican tahayna waxaa kamid ah.
Moisturizing waay. Markaas tinta aa marisid, haday si kasta isugu dhedhegan tahay, xitaa adoon shanleynin, waxaa dareemeysaa tintaada inay kala furan tahay. Waxaa dareemeysaa tintaada inay tin oo qoyan, jilcan, soft soft ah inay tahay aad dareemeysaa. Taas keligii maahan, abaayooyinka gatay xitaa waan dib aan u wacaa. Waxaan dhahay, saliid waxyaalaha aa ka faa'iiday waxa ka midka ah iisoo sheeg aa dhahaa. Waan weydiiyaa, abaayooyin badan aan weydiiyaa jirto. Qofka markaan waco weydiiyo haye, because inta badan customerka iga gato waan dad aan isku fiicanna, dad aan isbaranay oo wala xiriir walaaltinimo naga dhexeeyo, oo YouTube-kaas iga soo raacay, YouTube-kaas iga yani kasoo ogaaday oo gatay. Markaa weydiiyey, haye abaa, ii waran saliidda, maxaa akhbaar ka haysaa, maxaa ka faa'iiday? Inta badan ay soo sheegaan, number one, horta gabdhooyinka badan gatay ilmaha u isticmaalin, ilmaha aad iyo aad iyo aad iyo aad, because saliid kiimika ku jirto ma ahan, saliido isku dardare ma ahan, saliid dab soo gashay ma ahan. Waa saliid gacantaas iyo xoogaas iyo muruqaas saliid looga soo saaro waaye. Afakaadho keligeed waaye, wax chemical ma ku jiro, wax oo lagu daray oo lagu dardarana kuma jiro. Saas darteeda ilmahana markay yaryihiin waxaa u fiican wax oo pure inay marsadaan ama yani wax oo wax lagu darin. Waxyaalaha saliidaha lagu daray, saliida waxaa laga yaabaa xoog badan oo ilmihii madaxooda aan xamili karin, because canugii weli madaxii uu jilcan yahay, muu korin, aqligiisii wixiisii weli muu korin. Laakiin anaga dad waaweyn haddaan nahay, waxaa rabnaa isku marsan karnaa. Laakiin hadda ilmaha qaar xitaa saliidaha oo basasha iyo waxaas lagu kariyo ma isticmaali karo. Intisaar waa kan muuqaalkeeda, sawirkaas oo idin soo dhaafo waaye. Haddana waa kaas tintaas naagtaas loo kukuusay oo jag jag eh waaye, tintaas u dheerdheeraatay waaye, maasha Allah. Tinteeda saasay ugu kortay. Wejigeeda camera, iftiinka kaamirada maanta soo raacaysaa. Ana ma rabin inaan wejigeeda soo geliyo, laakiin ayadii markii oo ana ilmaha hadla, Ibtisaam iyo meesha ku hadla, laakiin koray soo fiirinay, kaamiradii ay soo raacaysaa oo muuqaalkii raadinaysaa meeshaa ka jiro, because ani gadaasheeda taagan. Haddaa horteeda soo fariisto ama horteeda anu taagan hadaa dhaho, caadi wejigeed mu soo galaa ayadana. Marka haddaa dhaho horteeda soo istaagaa, way soo galaysaa wejigeeda qasab. Haddaba korkore ani iisoo raadinaysa, ana i raadinay meeshaa kasoo jiro. Maasha Allah, Ilaah noo xifdiyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Intisaarey, maasha Allah, tinteeda hadda waa taas, saasay iskugu wada raacday, meel banaan malahan, waa loo xirxiray. Waa kaasa dhegaa inaan usoo diraa rabaa, laakiin aabeeda wuxuu taagan yahay xanuunay dareemeysaa, ayaa loo durin. Laakiin si kasta uu dhahaba inaa kala dhuunta la jirto waa usoo duro. Ibtisaambo markii loo soo duraaye, markaa usoo duray suuro waxyaray oose dhegii dhanaaba laga bixiyay no. Waxaa la dhahay canugteeda xanuunay dareemeysaa, habeenkii dhan kora loogu dooday. Waxaa la taagan yahay hab iiga durinbo. Mar hadda dhow ee sanad iyo 9 bilood miya mise sanad iyo 8 bilood ee jirto aan ugu celi dhiga. Saliidana waa taas. Hadda saliidan gabar abaaya u diyaariyey oo Mareykanka jirto, qaar xitaa dhimanbo oo caagadahaas hadda sticker ka saarneen, hadda dhow aa lagu soo shubay. Xilligan hadda oo muuqaalkan saliidda caagadaha aan dhamaystirayo waa 6:30. Salaada mar inta dukane waa soo, because waa soo kacnay aniga iyo Hadiija. Saliidan sameys naga rabti maho, saliidan dhamaystirayne. Marka hadda kusoo shibnabo, qaarkan hadda sticker ku dheji, qaar kalena hadda kusoo shibeyne caaga. Shaqaa socoto, ma fahante? Marka in xalaasha hadaa quudatid, waxaa waaye hadaa samirtid samirtid, ugu dambeyn maalin guushaada waa gaaraysaa. Laakiin haddaa dhahdo maanta waxaan sameeyey, waxaa qasab ah inaan isla markii horumar ka gaaro, no, ma noqonayso. U samir, u samir, u samir, ugu dambeyn xitaa hadday rabto 2 sano ha kugu qaadato ama sanad iyo wax la jira ha kugu qaadato, laakiin waxaa hubaal ah ugu dambeyn inaa qof guuleysta aa noqonaysid. Ugu dambeyn, dambeyn, dambeyn waa guuleysanaysaa, insha Allah. Waxaan kaa codsanaa haddaa channelkayga ku cusubta inaad subscribe ii saartid, like, share, comment inaa iga bixisid. Haddii saliideeda ay ku cajabisana, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay inaa.